Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qubanaha Wararka oo kuu soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doonno waxaa ka mid noqonaya dagaal laga cabsi qabo in uu ka qarxo gudaha magaalada Garowe ee maamulka Puntland, xilli saacadihii lasoo dhaafay iskuday dil uu ka badbaaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan eegi doonnaa, saaxiibayaal, shakhsiyaadkii ka dambeeyey weerarkaasi oo haatan ay markaasi bilaabeen Siciid Deni iyo tiimkiisa inay ugaarsadaan. Waxaan sidoo kale eegi doonnaa, saaxiibayaal, beelaha Warsangeli Daarood iyo sidoo kale Majeerteen oo haatan markaasi ay ka dhex tafan tahay, xilli laga cabsi qabo in dagaalkii ugu xoogganaa uu ka qarxo gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan eegi doonnaa, saaxiibayaal, war xasaasi ah oo sidoo kale goordhow ay soo saartay beesha caalamka oo ay kaga hadlayso doorashada lagu muransan yahay ee ka taagan maamulka Puntland. Waxaan eegi doonnaa, saaxiibayaal, macluumaadkii ugu dambeeyey iyo wararka hadda naga soo gaaraya magaalada Laascaanood oo sheegaya in tiro madaafiic ah goordhow ay ku dhaceen gudaha magaaladaasi, xilli dhaqdhaqaaqiyo saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ay ka sameeyeen ciidamada huwanta ah ee ku soo duulay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonaa qaybtan. Hase yeeshee marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka noo saarto YouTube-keena Qubanaha Wararka, gambaleelka fura si ay mar walba kugu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi ku baahinno. Aad baad u mahadsantihiin, isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waxaan ku bilaabayaa oo wararkeenna aan inta badan diiradda ku saari doonaa caawa xaaladda markaasi ka soo cusboonaatay gudaha magaalada Garowe ee maamulka Puntland iyo guud ahaanba maamulkaasi oo haatan markaasi qarka u saaran in dagaal lagu hoobto markaasi uu dhex maro beelaha Warsangeli Daarood iyo sidoo kale Majeerteen. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa iskuday dil oo la doonaya in lagu qaarijiyo madaxweynaha ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ka badbaaday, isagoo la sheegay inuu markaasi safar u ahaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, oo markaasi la qorsheynayay inuu ku soo bandhigo qayb kale oo markaasi ku saabsan ololihiisa doorashada. Maleeshiyaad la sheegay in ay markaasi ka tirsan yihiin beesha Warsangeli ee markaasi Daarood ayaa la sheegay inay markaasi jidka u galeen oo markaasi rasaas dhowr saacadood qaadatay ay markaasi hubayaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale kolonyo markaasi la socotay. Waxaa la sheegay in amarkaasi uu bixiyey Genaraal Asad Diyaano oo markaasi ka tirsan saraakiisha sarsare ee ciidamada sida gaarka u tababaran ee PSF ta Puntland, oo haatan ay si aada isku hayaan hogaamiyaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale waxaa la sheegay in qorshahaasi ay ku lug leeyihiin wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal, oo sheegay hadal sarbeeb ah saacadihii lasoo dhaafayna markaasi soo dhigay bartiisa Facebook, isaga oo markaasi u sheegay ummadda reer Puntland in mas-uuliyadda wixii ka dhaca deegaanada Puntland ay aabba dhihi doonto hogaamiyaha doorashadiidka ah ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, sida uu hadalka u dhigay. Xaalad cakiran ayaa haatan waxaa markaasi laga soo sheegayaa gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waan u soo laaban doonaa, hase yeeshee mucaaradka iyo sidoo kale maamulka Puntland ayaa haatan markaasi ay ka dhex tafan tahay, iyada oo sidoo kale dagaalkan markaasi laga cabsi qabo inuu markaasi isku bedelo dagaal beeleed markaasi u dhexeeya beelaha Warsangeli Daarood iyo sidoo kale beesha Majeerteen oo markaasi uu ka dhashay hogaamiyaha hadda talada haya ee Puntland ee doorashada markaasi diidan inuu qabto ee Siciid Cabdulaahi Deni. Wixii ku soo kordha xaaladda cakiran ee ka taagan gudaha deegaanada Puntland, wararkeenna iyo xogaheenna dambe ayaan ku soo qaadan doonaa. Haddii aan eegno waxyaabaha ka soo cusboonaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xaalado markaasi aan wanaagsaneen ayaa laga soo sheegayaa gudaha magaaladaasi. Tiro madaafiic ah ayaa sidoo kale la xaqiijiyey in goordhow ay markaasi ku dhaceen xarumo markaasi dhowr ah oo markaasi ay leeyihiin ciidamada SSC ee markaasi kusoo dulay gudaha magaaladaasi. Bara control ayaa la sheegay in madaafiicdaasi ay ku dhaceen oo waxyeelo kala duwan ay markaasi ka soo gaartay ciidamada huwanta ah ee kusoo duulay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu sheegay In haatan markaasi sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo afjari doono duulaankan oo markaasi aad u dabadheeraaday 3dii bilood ee lasoo dhaafayna ku qaadatay xukuumadda Somaliland in markaasi laga saari waayo goobaha ay hadda ku sugan yihiin maleeshiyaadka hubanta ah. Waxaana haatan la bixiyey amarkii ugu dambeeyey oo lagu soo afjaraya dagaalkan. Waxaa ka qayb qaadanaya, sida la xaqiijiyey, ciidamadii ee dhowaan markaasi lagu soo bandhigay dhoolatusyadii cajiibka ahaa ee lagu markaasi maamuusayey sanad guradii 18-ka Mey oo ahayd Soomaaliya markii ay ka go'day Somaliland, oo markaasi uu ka qayb galay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Wararkii ugu dambeeyey hadda waxa markaasi ay tilmaamayaan in xaaladdu ay tahay allow sahal, sidoo kalena laga cabsi qabo in mar walba halkaasi uu ka qarxi karo dagaal aad u qaraar oo markaasi u dhexeeya labada dhinac. Maleeshiyaadkii ee markaasi beesha Dhulbahantay ayaa sidoo kale la sheegayaa in haatan ay markaasi mid mid uga baxsanayaan gudaha magaalada, kadib markii afhayeenkooda saacadihii lasoo dhaafay uu shaaca ka qaaday in saanadii iyo sidoo kale waxyaabihii kale oo ay isticmaalayeen ay markaasi ka go'day, haatanna ay markaasi qarka u saaran yihiin in ay isku dhiibaan militariga Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Dadka reer Somaliland ayaa haatan iyaguna waxa ay sheegeen in ay markaasi dhiigooda u shubi doonaan ciidamada haddii markaasi midkood uu ku soo dhaawacmo dagaalkan haatan markaasi uu mar kale iclaamiyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Saraakiil daayar ah ayaa markan lagu tijaabiyey dagaalka, sida la sheegay, kuwa oo markaasi amar buuxo markaasi ka haysta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, iyada oo sidoo kale aad loo hadalhayo saraakiishan iyo sidoo kale natiijada markaasi ay haatan dagaalka ka keeni karaan. Madaafiic ayaa mararka qaar ay isku weydaarsanayaan gudaha magaalada militariga iyo sidoo kale ciidamada maleeshiyaadka SSC ee markaasi haatan firxadkooda lagu raad joogo. Afhayeenkooda ayaa hadal quus ah warbaahinta la wadaagay saacadihii lasoo dhaafay. Garaadadii 33dana waa ay ka carareen gudaha magaalada. Puntlandna xaalad markaasi dagaal ayay haatan markaasi cagaha kula jirtaa. Sidaas ayuu u fashilmay qorshihii ee beesha Daarood ay ka waday gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo sidoo kale haatan ciidamadii Warsangeli iyo Majeerteen gebi ahaanba ay soo faaruujiyeen furmihii dagaalka. Waxaana suurtagal ah in magaalada markaasi xubnaha loogu yimaado ay xitaa ciidamadu u suurtagali karto inay nolosha ku qabato. Wixii ku soo kordha, saaxiibayaal, xaaladahaasi adag ee ka kala taagan magaalooyinka Laascaanood iyo Garowe, wararkeena iyo xogeenna dambo ayaan ku soo qaadan doonaa. Guud ahaana intaas ayaan ku soo gebagabeynayaa wararkii iyo xogihii ugu waaweynaa oo xilligan aad kala socoteen shabakadda wararka ee Qubanaha. Ha la sii shargareeya, saaxiibayaal, oo gaarsiiya saaxiibadiina kale ee baraha bulshada. Aad baad u mahadsantiin.